Marka kombyuutarka aan update gareyno, waxaa jirta drivero qaar oo kombyuutarkeena u baahan yahay oo weli aanan update marin, oo ama mararka qaar aan updateka uusan kusoo qabsamin. Sidoo kale waxaa dhacdo qeybo muhiim ah oo systemka ka mid ah in la waayo driveradoodii. Tusaale ahaan oo kale, qeybta codka oo kale, in sida hadda shaashada uga jeedaan oo kale, kombyuutarkan qeybta codka ayuu ka haleysan yahay. Waxaa ka maqan driverkii ayaa ka maqan oo codka qaabilsanaa oo u kala turjumi lahaa softwareka iyo hardwareka. Sidoo kale driver error wax la yiraahda ayaa jira, oo haddii kombyuutarka uu ka maqan yahay driverka, qeybtaas marka shaqadeedii ay lahayd oo systemka u qaabilsaneed ayaa meeshaas ka baxeysa. Videogan waxaa rabaa inaan iskula dul istaagno sida loo ogaado driverada kombyuutarkaada haddii aad isticmaaleysa Windows, meesha laga helo, iyo sida haddii driver uu kaa maqan yahay sida loo ogaado iyo sida loo check gareeyo ayaan fiirin doonaa. Haddii driver error uu jirana, sida driverka loola soo dego shirkadda markaas kombyuutarkeeda aad ka isticmaalisid oo kale. Hadda kombyuutarkan aan isticmaalayo waa nooca loo yaqaano HP EliteBook 1040 360 generation 7 waaye. Marka waxaan fiirin doonaa driverka. Marka si aad u ogaatid kombyuutarkaada driveradiisa adigoo Windows isticmaalaya, calaamada Windowska ayaa waxaa dhigi doontaa right click. Right click markaad dhahdid, waxaad dooran doontaa Device Manager. Device Manager markaad dooratid, waxaa kusoo bixi doona driverska kombyuutarkaada ku jira ayaa kusoo bixi doona. Intaanoo driver ayuu kombyuutarkan leeyahay. Tusaalahaan oo kale, kii Bluetoothka aad ujeediin, camera, haddii Bluetoothka uu meeshaas ka maqan yahay laakiin kombyuutarkan uu leeyahay Bluetooth adapter, macnaheedu waxaa waaye driverkii Bluetoothka ayaa meeshaas ka maqan. Marka kombyuutarkan hadda qeybtiisa codka haddaan fiirino, way fiican tahay oo driverkeedii waa update, qeybta brightnesska waa ay shaqeyneysaa. Laakiin maanta waxaan tusaale usoo qaadan doonaa, ka waran haddii aad weysid qeybta codka oo kale, sida loo hagaajiyo ama sida loo helo. Yacni meesha videogan waxaa ku baranaysaa haddii driver uu ku shaqeyn waayo sida loo cilad bixiyo marka ama meesha saxda ah looga helo. Qeybtan waxaa fiirin doonaa sound and video controller meesha ay ku qoran tahay ayaan furi doonaa. Waxaa ku qoran driverada oo codka uu kombyuutarkeena uu leeyahay waa Intel Smart Sound Technology oo SST loo soo gaabiyo ayaa uu leeyahay. Marka haddaba waxaan fiirin doonaa laba hab oo lagu helo driverka kombyuutarkaada. Habka koowaad waa inaad booqatid shirkadda kombyuutarkan iska leh, haddii ay HP tahay ama Dell hadday tahay ama any kind oo shirkad hadday tahay, waa inaad website-kooda booqatid, kadibna halkaas aad kala soo degtid driverkooda. Marka hore shirkadda HP ayaan booqan doonaa. Shirkadda HP ayaan booqan doonaa website-keeda. Halkan waxaa ku qori doonaa HP support oo kale ku qor. Okay, HP support driverskaas ku dhufo. Haddii HP aad isticmaalaysid, waxaa kusoo bixi doonto official website-kooda, ku dhufo markaas. Okay, markaa ku dhufatid, intaan waa adeegyada ay bixiyaan oo kale. Laptopka ka dooran doonaa maadaama waxa aan rabno driverka aan rabno uu yahay laptop. Hoos ayaa usoo socon doontaa. Inta waxaa lagu dhahay waxaa ku qortaa serial numberka kombyuutarkaada. Serial numberka kombyuutarkaada si aa u heshid, waxaa kusoo qoray command lagu helo serial numberka kombyuutarkaada. Waxaad soo furi doontaa kombyuutarkaada, waxaa inta ku qori doontaa PowerShell. PowerShell waa shellalka kamid a shellal uu leeyahay Windowska. PowerShellka markaa ku dhufatid, waxaad paste ku dhihi doontaa commandka aan qeybta descriptionka kuusoo dhigay ama qeybta commentiga aan kuusoo dhigay. Okay, markaa ku dhahdid, kadibna waxaa dhihi doontaa enter. Enter markaa dhahdid, waxaa kusoo bixi doona serial numberka computerkan uu leeyahay. Waa soo koobiyeysan doontaa, waa qeybtaas hoose, waa ujeedaan serial numberka, halkaas ayaa soo koobiyeysan doontaa. Cafwan, Control C ayaan dhihi doonaa. Control C markaa dhahdid, waxaa imaan doontaa browserkaada, kadibna halkan ayaa paste ku dhihi doontaa, kadibna waxaa dhihi doontaa search. Waxaa la raadinayaa computerkaada ayaa la raadinayaa. Isla markii shirkadda waa ay soo qaban doontaa maadaama serial numberkeeda ay hayso. Waxyar ayaa sugaynaa inta uu ka wareegsamayo. Sidaa ujeediin, computerkeena way soo qabatay, waa HP EliteBook waaye, sida hadda shaashada idinkaga muuqata. Qaybtan oo geeska ah, what OS do you have, operating systemka aa haysatid, waxaan leenahay Windows 11 waaye.
Sidee ku ogaa kartaa operating systemka oo aa haysatid? Waxaa inta ku qori doontaa File Explorer oo kale, File Explorerka oo kale. Markaa File Explorer ku qortid, qaybtan hoos ayaa soo wadi doontaa, This PC ayaa ku dhufan doontaa. Meeshaan cadaa waxaa dhigi doontaa right click, kadibna show more options, kadibna properties. Intaa lagu keeni doonaa. Haddii aad inta fiirisid meeshaas qeybta hoose editionka waxaa ku qoran Windows 11 Pro. Macnaheedu waxaa waaye Windows 11 ayaa isticmaalaynaa. Marka Windows 11 ayaa dooranay. Inta waxaa waaye "What version of OS do you have?" Versionkee ayaad haysataa? Inta fiiri si fiican, dib ugu soo laabo. Versionka aa haysana waxaa waaye 25 H2 ayaan haysanaa. Inta 25 H2 kuma jirto, laakiin 24 H2 ayaan qaadan doonaa maadaama ayada stable ay tahay. Okay, submit ayaa dhihi doonaa. Submit markaa dhahno, hoos ayaa usoo aadi doontaa. Meelahan waxa kaaga soo baxayo driverada computerkaada. Tusaalahaan oo kale, BIOSka hal drivera laga hayaa, diagnosticga laba laba ayaa laga hayaa. Anaga waxaan u socnaa qeybta audioga oo kale. Audioga ayaa fureysaa. Waxaa inta kugu qoran Realtek High Definition Audio Driver. Waxaad leedahay download ayaa leedahay, waa soo dejinaysaa. Marka kadibna aniga hadda softwarekan IDM oo ah software lagu soo dejiyo videos, image, wax kasta lagu soo dejiyo, Internet Download Managerka isticmaalay, laakiin adiga qeybtaas halkaas uu kugu gali doonaa. Start download aa dhahay. Okay, inta uu soo dejinayo waxaan booqan doonaa website kale ama oo la yiraahdo Intel Support wax la yiraahdo, oo ah application oo lagu soo dejiyo driverada. Iyo applicationkaas waxa uu ogaanayaa driverada computerkaada ka maqan, waxa uuna kuu sheegayaa in driveradan aad ku soo dejisid computerkaada. Waxaad leedahay Intel. Markaa qortid Intel drivers, haddaa qortid oo kale, waa uu soo baxayaa. Tusaalahaan oo kale, Intel download Intel driver and software. Okay, applicationka inuu noo soo qabtaa rabnaa. Ha, applicationka waa kana, automatically update your driver and store, get started aa leenahay. Waxaan leenahay download now aa dhehnaa. Marka waa soo dejineynaa. Okay, start download aa leenahay. Softwarekana waa soo dejinaynaa. Marka softwarekan wuxuu inaga saacidaa in computerkeena uu inoo sheego driverada ka maqan, inuu inoo sheego. Markii uu inoo sheegana, automatically halkaas aan kala soo degna. Marka waa haddii Intel drivers aa isticmaaleysid waayo. Computerkeena waa Intel, oo inta badan driveradiisa Intel waaye iyo HP isla sameeyaan. Waa core AMD maahan, waa Intel waaye. Marka wuxuu isticmaalayo. Okay, waa inoo soo degaya. Marka kadibna waxaan leenahay open, oo computerkeena ayaa ku shubi doonaa. Open markaa dhahno, accept and install aa dhehaynaa, yes, kadibna yes, yes aa marka dhahnay, oo waa sugaynaa marka intuu installationka inoo sameynaya. Marka kii kalaa socdo oo ah driverkii aan HP ka booqanay, asna waa uu socdaa. Marka okay, marka kanaa sugaynaa. Marka okay, kii kale waa uu inoo soo degay. Qeybta downloadka ayuu inoo tagi doonaa. Haddii aan downloadka weyneeyo, downloadka markaasaan u weyneeyo, qeybtan waxa uu kusoo degay qeybta download. Adi qeybta downloadka ka arki doontaa. Aniga hadda haddaan fiiriyo programmeska ii galaa, maadaama softwareka wax lagu soo dejiyo IDM aan isticmaala, marka sababtaas oo programmeska igu galay. Marka adiga programs ma kuu gali doona haddaa IDM isticmaaleynin, oo downloadka markaa ku dhufatid oo automatically meeshaan ka arki doontaa. Okay, programs markaa ku dhufto, waa kaasa SP waaye softwareka. Click click ayaan siin doonaa oo run as administrator ayuu isku furi doonaa. Marka calaamadda run as administratorkaa saaran. Okay, wax yar uu iswareejinaa. Marka waa sugeynaa intuu kasoo kacayo.
Okay, kii waxaa inoo soo degay oo Intel driverka inoo soo degay. Okay, Intel driverka waa inoo soo degay. Marka waxaan leenahay install, kadibna accept, kadibna waa inoo soconaya. Marka installationkiisa ayaa inoo inta uu ka dhamaanaya ayaa sugaynaa. Marka kii kale ayaan aadeynaa aan horey usoo dejinay qeybta downloadiska. Waxa uu yaalaa qeybtan. Waxa uu yaalaa kii kale ayaan aadeynaa. Marka waxa uu yaalaa kii oo HP aan kasoo dejinay, qeybta downloadiska uu yaalaa. Hadda ani programmiska igu jiraa, laakiin adiga haddaa IDM software haddaa isticmaalaysid, programmiska kuu galaa. Haddaadan isticmaalaynin, intuu kuu imaan doonaa. Marka adiga hadba meeshuu kuu yaala raadso. Aniga hadda programmiska igu jiraa. Magaciisa marka SP aa la yirahdaa, waa kii HP aan kasoo dejinaynin website-kooda oo aan serial numberka aan gelinayna. Click click ayaan siin doonaa, maadaama run as administrator uu u baahan yahay. Waayahay, wax yaraa sugaynaa, kadibna yes ayaan dhihi doonaa, kadibna waxaan dhihi doonaa next, kadibna I accept, kadibna next, kadibna next. Marka extracting files ayuu isku sameynayaa marka inuu computerkeena ku shubo. Midna ogow, haddii oo systemka aa wax ka bedeshay weli ayaa laha, haddii driver cusub aa ku shubtid, haddii aad driver ka saartid, haddii any kind oo update haddii aad systemka ku samaysid, mar walba waxaa muhiim ah markii aad systemka wax aa ka bedeshid waa inaad restart computerkaada u dirtaa. Si restartiga waxay ka caawinaysaa, yacni si uu bahalka ula qabsado oo refresh uu isku sameeyo. Marka qaarna asaa ku leh restart u dir si uu bahalka ula qabsado marka systemka. Waayahay, kii codka HP waa uu inoogu shubmay, sidaas ayuu ugu shubmay. Hadda marka computerkayga already codka waa uu lahaa, haddii uusan lahaan lahayn codka waa uu halismi lahaa. Marka kii Intel ayaa inoo socda marka, oo softwarekeeda ayaa inoo socda. Waan sugaynaa marka kan inta uu inooga soo degaya. Marka meeshaas maxaan ku ogaanaysaa haddii any driver cilad ay kaa qabsato oo kale, sida loo xaliyo oo kale. Caawa waa fahamtay. Yacni hadhowdiina adiga marka waxay kaa rabtahay oo kale in aad cilmi baaris aad samaysid oo aad websiteyadooda intaad tagtid, aad driverkii lasoo degtid, aad computerka ku shubtid. Marka okay, kii Intel waa uu inoogu shubmay oo Intel Driver and Support Assistance. Waxaan leenahay launch, oo ah in lasoo daaro. Applicationkan markii lasoo daarayo browserka ayuu ku geyn doonaa. Ani hadda waxaan isticmaalaa, isheeg, Microsoft Edge ayaan isticmaalaa. Haddii aad Chrome isticmaalaysidna, Chromeka ayuu ku geyn doonaa. Any browser isku mid waay. Hadda waxa uu leeyahay laba software ayaa update available-kooda ah. Labada software waxa waaye Intel Wireless WiFi Drivers iyo Intel Wireless Bluetooth. Marka midka wirelesska iyo oo kan internetka WiFi-ga, wireless fidelityga, iyo kan Bluetoothka ayaa update u baahan ayuu leeyahay. Oo kii HP hadda kahor markii aan soo sameyneynay, HP marka kii ay lahayd oo Windows update-ka inta nooguma soo qaban updates. Marka kaasna hadda hal update uu inoo soo qabtay. Marka kan Intelna marka waxa uu inoo soo qabtay update. Marka waa marka aan ku leeyahay computerkaada hal update haddaad siisid, ma ahan inuu updateyadiisa u dhammaystiran yihiin. Waxaa jirto meelo kala duwan oo update laga siiyo. Marka waxaan leenahay download all aan leenahay. Asna waa uu inoo dejin doonaa. Markuu inoo dejiyo, waxaa ku sameyn doontaa computerkaada Windowskaas intaad taabatid ama start menuga, kadibna calaamada power buttonka, kadibna restart inaa u dirtay. Marka videoga marow inuu dheeraado, intaasoo kusoo gabagabeyna. Waa mahadsantiin.